Waxaa ku hadasha waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa.
Daahir, way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaa hal kalaan qariyo kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daahir, qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah cawada haddaa ay tira ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo u baryaay oo u xalinaay, u xalinaay, u xalinaay. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, waa israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waay, gabadhan kan waay, gabadh markuu dhaha waxaan dhahaa haddana bas waaya, bal gabadhi isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayadaa isoo wacatay, waxay way oyse, ayaane dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i raba wejigiisa ma lahan miyaa ee tiri. Walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiinaan dhahay. Oo markaasay dhahay dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa liidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkeygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galnay, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne, gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay noo ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa dhe dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geenay, gooniyaa ula baxe, isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha oyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gashay, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markii waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada, anoo balaminina horta waxay ii soo qortay, ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee, waa soo wadee, gurigeyga keene, gabar gurigeyga i caawiso ii joogtaa. Waxaan dhahay sheex noo keen, qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne. Asagii alla hadla, walaalo waxaan ku dhahay diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna? Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay, sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso. Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday dalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdiye, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee walaalow reerkaa kusoo noqo, video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacwada, ninkeygi lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aad aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wade ma hanjabtay aa idhahdo ma aho, taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa. Bes gabadhan gurigeeda markaan geynay waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexanay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jeefka, iridu iisoo gargaraa, abbaay soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaanta aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekha aa noo geysay, saaka waxay samaynaysa arag. Maxay samaysay? Waxay dhahday Gurigii waxaan gadayaa, meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa. Abbaaya, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso? Dadka uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooye, aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay, "Abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee?" Xala adii heshiisa xataa hadal. Waxaan dhahay, "Wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha awa ku noolaanaysiinaan dhahay. Markaas waxay dhahday, "Abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiisa awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan." Marka waxaan dhahay, meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa dhahay, "Meesha meeqaa ku gadi rabtaa?" 2500. Okay, waxaan dhahay, 2500 meel goonim ku fura, meel lacagaa haystaaga oo ku darsan rabaa, ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay meesha aga haram aho, dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxe. Si u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday, wuxuu i dhahay, "Abaayo, wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye." Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday, way i caysay, way aflagaadisay, kaba ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay. Haye, waxaan dhahay, dhib ma lahan. Waxaan dhahay, "Walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray, inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan," dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna, gabadhana soo wacday. Waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahirow, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keena, soo ani ma ihi? See ani ugu diraa? Ani hadda ku diraa, maslaxa maa ka talin lahaa? Bis waa telefoonku dhagta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanaya dhegeyso. Markaa ka dafa, waxaa ku dheh, "Walaalay, miya maqlayaan?" Dhehe. "Waa adab darantaan," dhehe, "dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah," waxaan dhehe, "asxaanna ma lihid. Inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aa ka rabaa. Mar dambaa dheh, adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana, ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa." Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay, haddaa waxay tiri, maogta waa igu direen, ani haddaa adi kugu diraya dhaa, ceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan, waa kusoo dhigi karayaan dhaha, haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaagii ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana, ani adi waa isdagaaleena.
Haysto marka, bismillahi rahmaan raxiim. Waaya, si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa. Dalis.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegaya, hadalka kooban yahay. Kow, reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan walaalaa tihiin, guriga ku noolaan karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq uu leeyahay kula joogo, ajarna Allah kaa siiyo.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaaban ka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa, videokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah. Haddaa rabto hadda
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan, inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerka eh gurigeegana u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, siga xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir, oo hal mid aa ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Dib ha u laaban arrintaas hadda. Maxaa taa? Taas waa la dhameeyey. Afaarahaada dambe gabadhaas kama hadli kartid hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta ugama hadli kartid. Way xiran sheekadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan Adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ku maqasho, aniga isoo sheeg.
Maxkamadda ha guuleysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa, adiga maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kiin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walacaya keenay mukusina janis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiina.
Walac miiga keenin.
Janis aan ku siiyo.
Gabadhan wadaaro janis janis saaxiib, gabadhu indheeda fiiro.
May gabadha qof uur leh baa Daahiro.
Su'aasha markaa weydiisay.
Okay, Shaaru.
Haa.
Shaaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto mastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabane?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaasi wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raalli ma ka tahay inaad Shaaru aan ku celinno?
Maya, tigidhka u dir, ha baxo.
Ya joog.
Tigidhka u dir, ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqana, maxkamadda day tiraada wuu dhaqana, garantii waay.
Horta Daahirow, gabadhu ninka hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa layidhi?
Daahiro, wax xishood la dhamo jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su'aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada ogyahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uuraan leeyahay, xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaamaa ay xaaladda ka soo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqanno mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto, Daahiro.
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydii, anaa odaya.
Gabadha walac waay, Daahiro, wiig
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin ila soo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaaladda u degto, ay u noqoto qof kastaba oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaad wiig kala nasataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdi kala hadlo. Qosolka inay wiig kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Ay waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiig kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no habaxa marka lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa, Daahiro, uurku inuu ka tusa naceebka ninkeeda ku nacda noo wuu jiraa markaa.
Dulqaado Shaaru, Shaaru, dulqaado abti.
Marka Shaaruhu inaad dulqaadatid waaba.
Okay, dadku waxay u codeeyeen Shaaru gabadhaas one week raganimada full. Haddii financial problem kusana isheeg, caawa ku xaliyo. Haddii kale xanihaaga full, gabadhaas haween week. Anaa soo wacay, bareefadan kuu soo waca, taleefka isoo dir.
Hadday ku soo wacdana ha ka qaban.
Ha ka qaban. Waa xalka ugu fiican.
Horta ani mar horaa nambarkayga kuu soo.